Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka, agaasimaha guud ee waxbarashada, guddoomiyaha degmada, maamulka dugsiga, waalidiinta iyo ardayda iyo hooyooyinka, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad aad iyo aad u weyn ayay ii tahay maanta inaan halkan imaado oo aan goobjoog ka ahaado dhagax dhigga dibudhiska dugsiga Mujamac Umulqura oo runtii ahaa dugsiga 12-ka Oktoobar. Dhismihiisan waxaa la dhisay, sida uu tilmaamayay ardaygii hadda waalidka ah oo mas'uulka ah, 50 sano ka hor. Dayac badan ayaa ku dhacay, laakiin 30kii sanee lasoo dhaafay waxaa isagoo duruuftana uu soo saarayey jiil waxbartay, maantana soo gaaray hoggaaminta dalka. Waxaan ku faraxsanaynaa halkan wakiil ooga ahay maanta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii meeshan 30 sano ka hor arday ka ahaa. Taas macnaheeduna waxa ay tusinaysaa in kuwan ardayda ah ee maanta ila jooga ee wiilasha iyo gabdhaha ah ay iyaguna maalin noqon doonaan madaxda dalka hoggaamisa ay noqon doonaan insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida la sheegay, dugsiga dib ayaa loo dhisayaa, dhismihiis oo dhan baa dib loo dhisayaa. 28 fasal ayaa laga dhisayaa oo subax iyo galabba la dhigan doono. Amniga waa hagaagay, habeenna waa la dhigan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxyaabaha kale fasilitiska ahaa ayaa loo yeeli doonaa. Dugsigana wuxuu noqon doonaa dugsi casri ah, maxaa yeelay degmada Boondheere waa degmo taariikhi ah, taariikh weyn ayay leedahay. Degmooyinka degmadani waxa ay ka mid tahay degmooyinkii sida weyn looga halgamay in isticmaarka laga xoreeyo, dalkeena laga xoreeyo. Marka waxaan aad iyo aad u rajaynayaa haddii Ilaa yidhaahdo sana dugsiyeedka cusub markuu furmi doono, injineer, saas soo maaha, sana dugsiyeedka cusub ee bisha sagaalaad markuu furmi doono, waxaan furi doonaa haddii Ilaaha yidhaahdo dugsigan oo dhismihiisa la dhammaystiray. Agaasima, saas soo maaha? 10kaas bilood ee ka hartay waxaan rajaynaynaa dugsigan inuu dhammaantiis dhammaado. Sidoo kaleeto ardayda dugsiga dhigata waxbarashadooda ma kala go'ayso. Qaybtaa dugsiga la dhisayaa, inta qaybtaa dhismaheeda socotana waxbarashada way sii soconaysaa. Marka qaybtaas la dhammeeyana qaybta kale ayaa dhismayso. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa maamulka gobolka Banaadir guud ahaantiis, guddoonka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo agaasinka waxbarashadaba, siday isugu xilqaameen in waxbarashada kor loo soo qaado. Waxaan doonaynaa ilmaheenna bannaanka joogo ee carrada beegayo ee garaangarta bannaanka ku wado in dugsiyada lagu soo xareeyo insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Macallimiinta dugsigan dhigto oo dhanna waxay ka mid noqon doonaan macallimiinta dowladda. Ardayda dugsiga dhigatana si bilaasha ayay dugsiga ku baran doonaan sana dugsiyeedka soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa dalkeennoo nabad ah, dadkeennoo horu maray, ubadkeennoo mustaqbal wanaagsan yeeshay inaynu isu nimaadno insha Allah tacaala. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa degmada Boondheere iyo dadaalka guddoomiyaha oo nin dhalinyaro ah oo runtii isaguna dugsigan ka baxay. Dadka i garab taagan oo dhan dugsigan ayay ka baxeen. Qiimaha uu dugsigu leeyahay meeshaasaa laga garan karaa. Marka dugsiga inaynu ilaashanno, hantidiisa ilaashanno, marka uu noo dhismana insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo aanu mar dambe dayacmin. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan ku kulmi doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo furitaankiisa oo insha Allah tacaala uu furi doono ardaygii iskuulkan dhigan jiray oo ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.